Wiilkaaga maxaa ku taqaanaa?
Guddoomiye, waxaan ku aqaan inuu nin yahay waddanka dhibay, xashiishadda cabbo, haddii Ilaahay khamriga hadduu doono cabbo, ee ummadda telefoonada ka dhaco.
Cadaaladay tumaa tahay? Ma in gacanku dhiigla biro dhiigla ku raran oo ummadda dhuunta marsaday oo jidgooyo sameeya oo qaadicul dariiq ah oo Ilaahay iyo nabi iyo diin iyo waalidba caasiyey aan difaaco oon garab u noqdo oon dhaho dad buu ii xigaa iyo waan weji aqaanaa, mise in anigoo dhalay oo cadkayga uu ka soo go'ay intaan maxkamad la imaado aan ku caddeeyo wax kasta oo ummadda uu geystay si sharciga meeshaasi ka jiro loogu xukumo, wax looga mariyo? Arrintan arrin la yaab iyo fajac leh ayay ku noqotay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Baraha bulshadana way haysatay 7da beri soo dhaafayba. Aabe wiilkiisa uga maara iyo taag waayey in ummadda xoolahooda iyo dhiiggooda uu ammaan geliyo, sidaas si lamid ahna uu iska daayo daroogada iyo maandooriyaha uu isticmaalayo, taasi oo ugu wacan in uu jidka u galo ummadda, in uusan qof u aaba yeelin, in dhiig muslin uusan ka badbaadin. Aabbahii wiilkii markii lasoo qabtay, dabcan sidaan filahayo inuu asaga sabab u yahay soo qabashadiisa ayaan rajaynayaa, maxkamaddana la keenay, waxa uu ku caddeeyey dembi kasta oo wiilkaa uu geystay. Dee Ilaahay oo waxyoodo oo kor waxyigiisa soo dega mooyaane, waalidkaaga oo kugu markhaati furayna haddii markhaati ku dhan oo meel kale loo dhaafi iyo cid kale wax laga weydiin waxa aad qabatay, waxa aad samaysay ma laha. Wiilkase wuu isdifaacaya aabbihii ka hor intuusan aabbihii hadlin oo microfoonka lagu wareejin, oo uu isdifaacayay oo wuxuu lahaa: "Anigu, mudana guddoomiye, arrimahaasi kuma jiro, hawshaasi ma gelin, qof bini aadana ma dilin, toori waxba ma gelinin, waxba ma dhicin, kan darooga ma isticmaalo, caadi baan ahay." Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in aabbihii microfoonka loo dhiibo uu yidhaahdo: "Wiilkayga anigaa dhalay, Ilaahay baa igu arsaaqay, oo nimcooyinka adduunka laisku arsaaqa waxaa ka mid ah awlaadda. Waa sababta loo dhaho Ilaahayow awlaadda sii hadhihine, Ilaahayow awlaad barakaysan oo saalix ah oo wanaagsan oo adduunka iiga dambayso haddaan dhintana iisoo ducaysa, ummadda Ilaahayna wax tarta, diinta Ilaahayna wax tarta, Ilaahay isii" marka lagu ducaysto weeyaan. Aabbihii waxa uu yidhi: "Markhaati baan ka ahay, guddoomiye, ninkani inuu yahay nin ummadda Ilahay dhunta marsaday oo dad iyo dal iyo diin midna aan waxba u reeban." Arrinkan ayay Soomaalida yacni qaadaadhigaysay toddobaadka inoo dambeeyey oo la yaabtay, leanna Soomaalida kuma dhaqmaan cadaaladda. Shayga cadaaladda la yidhahdo kuma dhaqmaan. La yaab bay ku noqotay aabe wiilkiisa ku caddeeyey dunuub uu galay oo yidhi: "Wiilka anigaa dhalay, aabbihii baan ahay, waxaan ku caddaynayaa in dembigaasi uu geystay," meel maxkamad horteeda oo meesha laiskugu hiilin lahaa. Waxay ku tusinaysaa siday ula yaabeen iyo falceliska ay ka sameeyeen in Soomaalida cadaaladda aad ay uga fog tahay, in gacan ku dhiiglo badan guryaha Soomaaliyeed uu ku bakisan yahay lagu qarinayo, in dembiilayaal badan oo haddii la qaban lahaa nabad la heli lahaa oo khayr la heli lahaa oo barwaaqo la gaari lahaa ay yihiin hogaamiyeyaasha, laandheerayaasha, yani muxuu ahay, sharaf badnayaasha, hadba qolada markaa uu yahay. Ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo ilmahaaga ood ka bilowdo cadaaladda ayaa ugu horreysa cadaalad, lianna adiga oo qoyskaagii iyo dereerkaagii iyo ilmahaagiiba aan cadaalad ku xukumi karin oo waxay shareecadda Islaamka qabto aan marin karin oon ku markhaati furi karin oon dhihi karin dembiilatay hebelow iga fogow, qaran iyo qabiil lama gaaraysa. Sidaas darteed waanse qaadasho weyn waxay noogu filan tahay aabbahani Soomaaliyeed ficilka uu sameeyey in looga baahan yahay shaksi walba oo Soomaaliyeed, shaksi walba oo Islaam ah, in cadaalad taasi tu lamida uu sameeyo oo gacan ku dhiigle dembiile ah oo kas dembi u geystay uusan u difaacin dad buu ii xigaa, uusan u difaacin qaraabaan nahay, uusan u difaacin waan weji garanayaa ee waan weji aqaanaa idris baan nahay, uusan u difaacin. Aniga haddii dad aan iskugu xigno oon isnaqaano ama asxaab aan nahay ama walaalaba aan nahay, waa inaan cadaaladda kugu caddayn karo oon ku dhihi karo niyow dembiilaa tahay, sidaas darteed sharciga lagu horgeenaya, adigu sharciga wuxuu ka qabo dembigaaga ayaa muxuu ahay lagu marsiinayaa. Haddaba arrinka marka inta badan Soomaalida ay falanqeynayeen ee lala yaabanaa wuxuu ahaa wiilka waxa uu sameeyey. Hadalka wiilka ka soo baxay kadib markii aabihii uu ku markhaati furay ayaa noqday mid la yaab ku noqda dadka oy dhahaan.
Ninkani qaadicu dariiq ha noqdo oo ummadda haba laayo oo hadda aabihii oo ciro leh haba ku markhaati furo waxa uu yahay, haddana xoogaa xeerka waalidka waa ilaaliyey si marka loo fiiriyo. Ereygaasi muxuu ahaa? Bal dhegayso.
Haddii ilaahay khamriga hadduu doono cabo, ummadda telefoonada ka dhaco, goortuu xashiishadda cabo qofku arka toore ku dhufto.
Lagu haysto aabbaha Maraykanka ka yahay ka war.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaaca, guddoomiye?
Wiilkani yar horta waa nin aada u da'yar. Maahmaah reer koonfureedka ku maahmaahaan waxaa jirta tiraahdo jinni iyo jinkaaba way ku duufsadaan. Kollaba in jinkiisa ah ama ejkiisa ah unbaa kula jirtay una horseeday faldambiyeedyadan uu galay ee aabihii buu ku caddeeyey. Aad buu u yar yahay, sidaa ay tahay balwad baa ka muuqata oo waad garanaysaa nin balwadle inuu yahay. Habeen qofkii balwad isticmaala waa laga dareemayaa. Waxyaabaha marka uu ku jawaabay ay Soomaalida hadalkooda aad yacni ugu badnaayay falanqeynayeen waxaa ka mid ahaa: ka warran baa la yidhi aabbaha caddayntaasi iyo markhaati furka uu kugu markhaati furay inaad ahayd nin dembiila oo dalka iyo dadka uu dembi ka galay. Waxa uu yidhi ismuusan waalin, aabbahay waa beenaale, dee kuma dhiiran karo. Kollaba caasi waalideen caaq ah hadduu yahay wuu ku dhaa yani ama xayawaan uu yahay wuu iskaga muxuu dhihi lahaa aabbahay waxba kama jiraan waxa uu sheegaye. Laakiin wuxuu yidhi niyahow, dembiyadaas badan ee aabbahay ugu markhaati furay dee maxaan kaga jawaabaa? Aabbahayba hadduu igu markhaati furo yidhi wiilkaygu waa sidaas, maxaan ku jawaabaa de guddoomiye? Dee waa run, muxuu ku jawaabayaa? Jidba uma furnay, ma jawaab baa taalla meesha, waa la dhex taagan yahaybe. Wallaahi hadalkaasi dad oo dhan ma fahmahayaan, dad oo dhan ma fahmahayaan. Waxayna kutusinaysaa asaga laftirkiisa in back up iyo meel dambe oo u noqdo iyo qareen dambe iyo difaac dambe ee usoo dhamaatay. Mar hadduu aabihii dhalay la taagan yahay ninkan waa dambiile, hali yani wixii mudankiisi hala mariyo. Hadee ma jawaab kaloo furan ma laha, waa shut down way, full stop, waa meeshaasi. Waxa weye hadal kalama furno. Aad buu marka asaga laftirkiisa Ilaahay u haleeshiiyo, uu isyar badbaadiyo. Waxaan ku idhi muran lamuusa soo istaagin, dee aabbahay waa runtii buu yidhi. Wuxuu wax kaloon dhahaa maba garanayaba. Marka horena wuu isdifaacayo, keligii buu ahaayo shaksiyan xoogaa ahaa aad iyo aad. Tani marka waxay inoo caddaynaysaa ama ina tusaysaa shayga cadliga la yidhahdo ama cadaaladda in uu yahay shay aad iyo aad muhim u ah, qaalana u ah. Inta aad garanayso ama asxaab kula ah ama deris kula ah ama qaraabo kula ah ee guriga kula joogto ee gacan ku dhiigla ah ee dulmilo ah ee ummadda halkaa marsaday, kumanaan kun way gaarayaan. Sidaas darteed inta axad dulmilo ah dulmigiis intaad ku taageerta gacan ku dhiigla uu guriga kuu joogo ama aad ku taageerto ama aad ku garab istaagtana, adiga naxariis waa kala dheertihiin. Adiga iyo naxariis iyo nabadgelyo aad baad u kala fogtihiin. Marka aan ku cibri qaadano aabbahan Soomaaliyeed, aanu u ducayno wiilkaas yar in Ilaahay asaga laftirkiisa dunuubta uu ku jiray intaa Ilaahay kaga ekeeyo, Ilaahay qalbigiisa usoo dumo waalidiintiisa iyo sida ay la rabaan iyo sida dee ummadda ammaankeeda iyo nabadgelyada ay ku jirto. Fikir ahaanna waxaan dhihi lahaa ninkaasi waa nin aad u da'yar oo dhalinyaro ah. Hadalkiisa uu ka dhawaajiyey xoogaa waalidka sida ugu jilicsan yahay waalidkiisa, ama uu yidhiba aabbahay haddii hadalka ma daba dhihi karo awgeed in cunugaasi kollaba in loodkiisa unbaa duufsataye buugga naxariista loo fiiriyo oo dee loo naxariisto oo dhaqan celis la geeyo oo la hayo oo dee wixii dhiigoo lagu leeyahayna laga bixiyo. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay 10-ka dambe Ramadaan baan ku jirnaa, dembigeenna, kii waalidiinteenna, kii aqribkeenna iyo kii ehelkeennaba ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada dhammaanteen ha inagu kulmiyo, cadaaladda iyo siraadalmustaqiimkana Ilaahay hayna haleeshiiyo. Tan iyo kulamadeena xiga waxaan kaga tegaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.